Haweeney ka qaybgalaysay xafladda meherka wiilkeeda ayaa madasha arooska ku oysay kadib markii ay ogaatay in caruusadda ay tahay gabadheeda oo waa hore ka luntay. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Shiinaha, gobolka Jiangsu. Hooyada markay timid goobta waxay fiirisay gabadha, waxay ula ekaatay gabadh ka maqnayd. Si shakigu uga baxo, waalidkeed ayay weydiisay inay dhaleen gabadha iyo inay soo korsadeen keliya. Qoyska gabadha oo la yaabay su-aasha waxay u sheegeen inay sanado ka hor waddada dhinaceeda ka heleen, kadibna ay gabadhooda oo kale ay ka dhigteen. Markii aroosadu ay maqashay sheekada, ilin ayaa ka timid. Waxay doonaysay inay wax badan ka ogaato waalidkeeda. Waxay tilmaamtay in la kulanka hooyadeed ay uga farxad badan tahay maalinteeda. Waxaa bilowday weji kale. Aroosadu waxay ka warwarsanayd guurka walaalkeed ka weyn, balse hooyada ayaa sheegtay in caruuskaba ay soo korsatay keliya. Haweeneyda waxay sheegtay inay wiilka soo korsatay kadib markii ay lumisay dhammaan rajooyinkii dib u helidda gabadheeda oo ay raadinaysay sanado badan. Waxay intaa ku dartay in guurka lamanaha aysan dhibaato ku imaaneyn, sababtoo ah walaalo ma aha. Waxaa lasii dhammaystiray xafladii meherka, iyadoo qoyska cusub loo rajeeyay wanaag.